Horn Cable TV.
Raxiim. Waxaan marka hore si kalgacal u salaamaya dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta halkan nagala soo qaybgashay xafladdan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wasiirada, madaxda baananka, ururka sariflayaasha, board of directorska iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhida oo ay iska mid yihiin shaqaalaha baanka dhexe oo halka daba fadhiya. Waxaan marka hore si xushmad loo salaamayaa, waxaan marka hore si xushmad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 26 April 2018 ii magacaabay xilka guddoomiyenimada, oo aan maanta oo taariikhdu tahay 15 September aan ku wareejinayo Mudane Cali Cabdilaahi iyo agaasimaha guud Mudane Mukhtaar Cabdi. Ilaahay xilka aan ku wareejinayo ku asturo, hawna fududeeyo waan usii duceynayaa. Waxaa kale oo aan mahad ballaaran u celinayaa shaqaalaweynaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo si hagar la'aan ah ila soo shaqeeyey muddada aan xilkaayey. Waxaana ilaawi karin wada shaqayntii wanaagsanayd ee naga dhexaysay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ugu horeeyo wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shirooka fadhiya, iyo xisaabiyaha guud ee qaranka, wasaaradda ganacsiga, ururka sariflayaasha, madaxda baananka private-ka loo leeyahay iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale ee waddanka ka howlgala iyo sida xawaaladaha. Intaanu gudagelin waxqabadkii saddexdaas sanood ee barkaa aan soo qabanay, waxaan jeclaan lahaa inaan in yar iftiimiyo waajibaadka baanka dhexe oo halkan hore uga aragteen. Waajibaadka baanka dhexe loo xilsaaray waxaa ugu horeeya xakamaynta sicir bararka iyo dejinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa ku xiga samaynta siyaasadda lacagta, monetary policy. Waxaa ku xigta daabacaadda lacagta waraaqaha iyo qadaadiicda. Waxaa ku xiga maamulidda keydka lacagta qalaad ama foreign exchange reserves, diiwaangelinta baananka iyo hay-adaha maaliyadeed dalka howlgala. Muddadii aanu xilka haynay waxaan priority-ga koowaad saaray, sidaan ku ballan qaaday 26 April 2018, xakamaynta sicir bararka iyo joogteynta qiimaha shilinka Somaliland. Haddaan ku horeeyo sicir bararka ama xakamaynta sicir bararka, sicir bararka wuxuu ahaa aafo qaran oo Somaliland ku habsatay oo maaro iyo xal hore loogu waayey. Bishii Abril 2018 wuxuu sicir bararku taagnaa 18.9%. Bishan August wuxuu ahaa 2020 August, sanad baa ka soo wareegay, markaa waxbaa iska yara bedelay, muxuu ahaa, percentage-ka. Markaa sicir bararka August wuxuu ahaa 3.7%, waxaanu ka soo degay 18.9. Haddii aan isbarbar dhigno sicir bararka Somaliland ka jira iyo dowladaha qaarkood, soo wada qaadan Suudaan, sicir bararka August 2021 ka taagnaa waxaa 388%, 388. Ethiopia 31%, Kenya 6.6, Russia 6.7, Egypt 5.7, USA 5.3, Somaliland 3.7, Tanzania oo inaga hooseysa 3.6, iyo Uganda 2.2. Halkaa waxaad ka arkaysaa Somaliland inay ka hooseyso Russia iyo Maraykanka sicir barar ka taagan. Wuxuuba inaga hooseeya dhowr dal oo Afrikaan oo ka mid yahay Jabuuti iyo Tanzania, Uganda, oo qaarkood lacagtooda ku xidhan tahay peg oo aan isbedelin. Qodobka labaad oo ah kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa lagu guulaystay inuu kor u kaco qiimaha shilinka Somaliland 21% ama 21%.
Bishii Abril 2018 wuxuu taagnaa 10,750. Maanta wuxuu fadhiistay labadii sanoodii ugu dambeeyey iyo badh weliba 8,500 in yar buu ama yani 8,500 buu soo dhigay. Marka waa 21% ayuu 2.5 years kor u kacay qiimaha shilinka Somaliland. Haddii si kale aan u dhigno, qofka halka milyan qaata ee shaqaalaha ama ciidamada qaranka waxa uu kordhay bishii 210,000 oo shilin oo u dhiganta $25, $25 ayaa mushaharkiisii kor u kacay. Qofka 10 milyan qaata 250. Marka taasi waxay aada u anfacday dadka dakhligooda ku soo galo shilinka Somaliland, sida ciidamada qaranka, sida beeraleyda, muruqmaalka. Haddaba guusha ugu weyn ee ka dhalatay joogteynta qiimaha shilinka Somaliland waxaa la gaadhay taariikhdu markay ahayd August 11, 2020. Waa maalintii baanka dhexe si rasmiya uu u soo saaray sicirka officialka ee waddanka oo dhami ku dhaqmaayo. Isfahamkaasi wuxuu ka dhacay markay isfahmeen ururka sariflayaasha Wadajir, shirkadda Dahabshiil, Telesom iyo baanka dhexe. Afartaas daraf ayaa muddo wada shiraayey oo iyagu ah major playerska marka sariflayaasha, Dahabshiil, Telesom iyo baankuba. Shirarkaanu shiraynay ayaa waxaan ku go'aansanay in baanku rate-ka soo saaro annagoo ku base garaynayna supply and demand suuqa yaalla, waayo suuqa iyagaa warhaya, iyagaa ku jira waxa dowladda yaalla, waxa shilin Soomaaliya looga baahan yahay, cashuuraha. Markii aanu isla waxaanu isla gaarnay inaanu every day isbelief garayno, sicirkana wada goyno, haddii wax laga bedelayo, haddii kale sidiisa uu ku socdo. Sidaasuu ku dhaqan galay oo ay dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsadu ay ugu dhaqmaan. Haddii aan isla dul taago natiijooyin ka soo baxay sicir bararkaa la xakameeyey iyo qiimaha loo yeelo shilinka Somaliland, waxaa ka mid ah: kow, waxaa soo noqotay kalsoonidii iyo haybaddii lacagta qaranka. Two, waxaa saldhigay suuqyadii sarifka iyo ganacsiga. Three, shilinka Somaliland wuxuu noqday lacag adag oo laga isticmaalo dalalka aynu jaarka nahay. Four, Somaliland waxay ka badbaaday khalkhalka dhaqaale ee safmeerka COVID-19 uu geliyey dalal badan oo caalamka ka mid ah. Five, Somaliland waxay ka dabaalatay sicir bararka inta badan la socda doorashooyinka. Doorashadii ugu dambeysay lacag badan badan baa la kharash gareeyey oo dowladdu ay soo deysay oo ay ku taageeraysay komishinka qaranka oo billions. Hadday suuqa geli lahayd iyadoo billions ah, khalkhal baa dhici, laakiinse dollar ayay ku qaateen lacagtoodii oo lagu bedelay. Annaga iyo shirkadda Dahabshiil iyo ayaa ka caawinay runtii, oo lacagtii la soo siiyey 70 billion bay haddaan filaya wasiirku fadhiyaa. Waxay dhahaan dollar baan u baahannahay because contractkooda ku wada fadhiya dollar. Marka dollar haddii waayi lahaayeen, suuqa sarifin lahaayeen, wax badan baa iska bedeli lahaa, laakiinse alxamdulilaahi dollar bay waxay ku qaateen, wax iska bedelayeen sarifkii jiray. Number six, waxaa joogsaday oo istaagay cabashooyinkii iyo qayladhaantii bulshada inta badan media soo marin jirtay. Isku soo wada duubo, waxaa rumowday ballanqaadkii aanu galnay 26 April 2018 ee ahayd xakameynta sicir bararka iyo qiimeynta shilinka Somaliland. Intaas waa sicir bararkii iyo waxaan u gelayaa waxyaabaha kale ee baanka aanu ka qabanay muddadaas. Maalgelin iyo horumarisyo. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland isagoo fulinaya waajibaadkiisa ku waajahan kobcinta dhaqaalaha dalka, waxaan horumarisyo iyo maalgelin u fidinay dowladda dhexe, dowladaha hoose, shaqaalaha dowladda iyo golayaasha qaranka lacag dhan $28 million, $28 million ayaan u fidinay. Dowladda dhexe waxaanu yani lacagta dhumaanaan bixinayn, waxay ahayd horumaris, saa loo fahmay, waa la soo celinaya.
Dowladda dhexe waxaanu horumaris ahaan ugu fidinay 13 milyan oo dollar. 2019 ayay u badnayd lacagtaasi, waxaana lagu maalgeliyey mashruucyo kala duwan oo ay ka mid tahay masala madbacadda qaranka, qalab iyo gaadiid loo soo iibiyey wasaaradda, muxuu ahaa, gaadiid, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, casri dayactirka lagu sameeyey bridge-yada Burco, labada bridge Burco, qalab casriya oo loo soo iibiyey wasaaradda isgaadhsiinta, gudoomiyaha berigaa joogay, ee qalabeyn wakaaladaha biyaha Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Burco, iyo barnaamijka shaqa. Masalan dowladaha hoose waxaanu iyaga gaar ugu horumarinay 8 milyan oo dollar oo dhammaan 23-ka degmo ay ka kooban tahay iyo gobolladuba mid waliba ay qayb ka qaadatay. Shaqaalaha dowladda iyo golayaasha qaranka waxay horumaris aan usii siinay $7 million. Marka la isu geeyo waa $28 million. Dhinaca electronic, baanka dhexe wuxuu hirgeliyey laba adeeg oo kala ah e-shilling iyo e-cashier. E-shilling waa barnaamijka shaqaalaha dowladda lagu gaadhsiiyo mushaarka, oo qof walba isagoo Hargeysa jooga mushaarka u dhaco. Ilaa iyo iminka waxaan register gareynay oo diiwaan gashan 9,700 oo shaqaalaha dowladda oo mobileka ay ugu dhacdo mushaarka. Dhaqdhaqaaqa maalin walba dhex mara systemka waxa weeyaan 182 million, 182 milyan oo Somaliland shilling. E-cashier waa barnaamij ay wasaaradda maaliyaddu ay cashuuraha ku ururiso oo dhowaan bilaabmay. Waa adeeg cashuur bixiyaha u sahlaya inuu toos uga bixiyo cashuurta adeega Zaad ama eDahab uu toos uga bixiyo, oo waxay soo dhex maraysaa markaa baanka dhexe. Systemkaa waxaa dhex mara maalin kasta imika 95 million Somali shillings iyo 15,000 oo dollar ayaa maalin walba lagu bixiya cashuurta oo nidaamka dhex mara. Waa adeeg cusub oo dhowaan soo baxay. Waxaan filaynaa sanadaha soo socda iyo bilaha soo socda in ganacsatadu iyo cashuur bixiyaashu ay si weyn u isticmaali doonaan. Qodob kale waxa weeyaan xog ururinta xawaaladaha dalka soo gala ama ka baxa. Waxaanu 2018kii bilownay xog ururin ku saabsan xawaaladaha soo mara baananka iyo xawaaladaha, shirkadaha xawaaladaha ee dalka soo gala iyo inta ka baxdaba. Saddexdaas sannadood waxaan ka hadlayaa 2018 July baanu bilownay ilaa imika oo ay ku eg tahay June ayaan xogta ugu dambeysa haynaa, June 2020. Lacagta waddanka soo gashay waa 4.4 billion, 4.4 billion ee soo martay xawaaladaha iyo baananka. Inta ka baxday ee haddana baananka sii martay xawaaladaha waa 5.3 billion. Yani waxa badanta baxday sababtoo ah ganacsatada lacagta waxay kusoo iibsato waxay sii marayaan baananka iyo xawaaladaha inta badan. Waxaa kaloo aanu diiwaangelin ku sameynay lacagta dhoofta ama soo degta ee caddaanka ah ee airportka international Cigaal laga soo dejiyo. Waxaa jirta lacag shirkada lagu qaado oo aan xawaaladana sii marin, baanankana sii marin, oo airportka toos looga qaado ama uga soo degta. Marka wixii 10,000 ka badan waxaa lagu sameeyaa declaration form, oo qofku waa inuu sheegaa wixii uu sito. Xaddiga lacagta ka soo gashay ama ka soo degtay international airport Cigaal saddexdaas sannadood iyo barkaa waxa weeyaan 680 million. Waa lacag badan weeye, 680 million shan dollar lagu qaaday weeye. Ta soo gashay ee soo degtayna waxa weeyaan $500 million. Qodobka waxa weeyaan dhismayaal cusub iyo dayactir. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kor u qaaday bilicda guud ee laamaha baanka oo dhan. Waxaa la sameeyey dib u habayn, casriyeyn iyo qalabayn iyo dhismayaal cusub oo hoolkan uu ka mid yahay imka aynu fadhino. Waxaa la dhisay laba laamood oo cusub, laanta Wajaale iyo laanta Oodweyne. Laanta Wajaale waxay ahayd inaan bishan September la furo, insha Allahna qorsheesu siiba ku soconayaa, bishan baa la furi doonaa.
Ama October horaanteeda. Waxayna socdaa Caynaba oo branch laga dhisayo oo wax yaro waarsan tahay. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiray inaanu deer ku wareejino dhul baanka dhexe ku leeyahay Balligubadle iyo Maydh. Ma aha baan la dhisayo, laakiinse waa dhul aanu deyr ku wareejinayno. Ugu dambeyn waxaan ka hadlaya waa tayeynta shaqaalaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaaluhu waa maskaxda iyo mashiinka wada horumarka baanka dhexe. Qiyaas ahaan 60% waa graduates. 60% shaqaalaha baanka halkaa fadhida waxa laga yaaba 90% ay yihiin graduates, master muxuu ahaa BA, 15%na waa master bay haystaan. Marka waxa weeyaan shaqaale aqoon iyo xirfad leh. Si uu wax soo saarkooda u kordho, moralkoodana kor aan ugu qaadno, waxaa la dalacsiiyey 211 ka mid ah shaqaalaha baanka, 211. Waxaa kaloo mushaarkooda aan u kordhinay dhammaan shaqaalaha. Xirfadlayaasha oo ah skilled laborka waxaa mushaarkooda loo kordhiyey 35%, 35%. Waa 2 sanood baa markaan isku daro 2020 iyo 2019kii baan u kordhinay. Marka la isku daro waa 35%. Gargaarayaasha 30%, xoghayayaasha 21%, saraakiisha 18%. Siday u kala sareeyaan baan lacagta ugu kala kordhinay. Ugu dambeyn waan soo dhameeyey khudbadaydii. Waxaan mar labaad u duceynayaa gudoomiyaha cusub iyo xoghayaha inuu Ilaahay ku gargaaro xilkaa loo egmaday. Kale hawl cusub hortaala, Ilaahay waa idin fududaysaa, idin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.